Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeya qisada nimankan caanka ah ee rapka qaado ee dalka Maraykanka. Nimankani horta ninka dhexda ku jiro waxaa la yidhaahdaa Gucci Mane la dhahaa, si fiicana u taqaaniin. Waa nin caan ah, waa dadka taajiriinta ah oo lacagta haysta uu ka mid yahay. Kan ugu horeeyo oo geeskaa jirtana magaciisa waxaa la yidhaahaa Lontrell Williams aa la dhahaa, laakiin magaciisa oo stageka ah waxaa loo yaqaanaa Pooh Shiesty. Kan geeska jiro waxaa la dhahaa Big 30. Arrintaasaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo iyo waxa dhacay. Ninka la yidhaahdo Gucci Mane, Gucci wuxuu ahay nin like rapper ah. Wuxuu noqday haddana label camal inuu contractiyada u saxiixo nimanka heesaaga ah. Wuxuu contract u saxiixay ninkan la yidhaahdo Pooh Shiesty. Pooh Shiesty contractigiisii heesaha uu soo saara labelkooda waxaa iskale ama haysto ninkan la yidhaahdo Gucci Mane. Gucci Mane iyo ninkani contractiga markay galeen waxay sameeyeen lacag badan ee labadoodaba sameeyeen. Gucci Mane wuxuu lacag zaa'ida ka sameeyey ninkan. Si kastaba ha ahaatee, ninkan lagu yaqaano Pooh Shiesty waa la xiray, dembi bistoolad iyo dhicitaan iyo crime waxaas uu sameeyey aa loo xiray. 3 sano soo laqay, wuu soo baxay. 3dii sano intuu ka maqnaay, hees hadda ka hore uu sameeyey oo khatar ahayd ayuu ninkan Gucci Mane banaanka keenay ama uu soo saaray isagoo labelkiisa ku qortay. Heestii waa u qaraxday, waxayna noqotay hees hit ah, lacag badanna uu ka sameeyey ninka la yidhaahda Mane, Gucci Mane uu ka sameeyey. Ninkan lacagtiisa qaybtiisa waa la siiyey, waxaa la dhaniyo qaybtaada qaada tag. Ninkan markuu soo baxay wuxuu deal la galay ama saaxiibtinimo ama label kale uu rabay inuu la saxiixo nin kale ama contract kale uu rabay inuu saxiixa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay contract kale ma saxiixi karo, waayo ninkan Gucci Mane ayaa waxay leeyihiin contractigooda ilaa iyo 7 sano, 8 sano, 9 sano camal uu ka saxiixay. Marka waa in contractigaasi aajibisid si contract kale aa u gashid. Contractiga kale ninkii wuxuu la hadlay Gucci Mane, ninkani Pooh uu la hadlay, wuxuu dhahay: "Niyahow, contractigaan rabaa inaan jibiyo, meel kalea rabaa aadaa." Gucci Manena wuxuu dhahay: "No, no, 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 wax la jibinaya contracti male, waayo contractiga adi aa jibinaysid intaasoo lacag isii si aa contractiga u jibisid. Haddaysan ahayn aniga lacag baan ka sameynayaa heesahaaga iyo waxaaga, see contractiga u jibinayna ilaa xilligeena la gaaro? May wixii hees aad soo saartid waa ninkaas," because contractiga markaa saxiixaysaa waxay tahay hal hees kasta oo soo saartid inay labelka ninkaasi ay kusoo baxdo, waa magaca Gucci Mane waa inuu meesha ku jiro waay. Ma fahmaysin? Ninkan wuxuu dhahay: "No, no, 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 waxaas ma jirtuu," dhahay. "Aniga free baan nahay, haddaan xabsi ka soo baxay, nimankaasaa u tagayaa." May, uma tegaysid, saas mi ahaa? Haye, waayahay, saan arrintan uga wada hadalno, waxaa dhahaya Pooh Shiesty dhahaya, saan arrintan u wada hadalno, aan wada fadhiisano, aan bal aan inaan wax isku afgaranaa suurtagale, lacagta qaar wax saas oo kale. Nimankii meeting shir ah waxaa lagu ballamay meesha la yidhaahda Dallas, Texas. Meeshiyaa la tegay, meesha waa meesha studioha wax lagu duuba. Ninkan Gucci Mane wuu ogyahay ninkani inuu tuug yahay, gangsterada waaweyn ee laga dambeeyo, dembiga loo haystana uu gangsternimo ee tahay wuu ogyahay. So ninkan wuxuu sii kaxaystay laba security ah oo hubeysan ayuu meesha sii geystay. Meeshayaa la tegay. Ninkani Pooh Shiesty waxaa la socda aabihiis oo asaga dhalay, oo markaasi duqaan asaga naftirkiisa ciyaalka xaafadda oo ninkaani ah agent ahaanu u yahay, oo meelaha markuu tagayo waxaasoo kale adi wiilkiisi wiilki duqyaa meesha la tegay. Waxaa intaas idinkugu daran, ninkan Pooh Shiesty la dhahayo, Shiesty la dhahayo ama Lauren Williams la dhahayo, wuxuu dembiga markuu galay waxaa la dhahay wuxuu ku jiray house arrest ama guriga inuusan ka bixi karin, guriga inuusan ka bixi karin oo Florida ah, wadanka waa state kale ayuu. Marka lugtana waxaa ugu xiran ankle monitor, waxay dhahaan ankle bahal lugta lagaaga xiraaya, aadan meelna ka aadi karin. Guriga iridiisa haddaa ka baxda way qaylini bahashaas, dhiid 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 dhiid, alarmka booliiska iyo xafiiska qofka adi asaga mas-uulka ka ahay ku dhacaysaa. Ninkani waxaasoo dhan waa soo jaray. Okay, gurigii xiritaankii waa kasoo gooyay. Ninkaani baba suu dhahay Dallas u tagay. Dallas markuu tagay, ninkii agentiga ahaay ee asaga askariga asaga u qaabilsanaay aa ninkii because GPS aa meesha ku jira, GPS ku fiiriyay, ninkan Dallas uu joogaa. Waa la soo wacay: "Waryaa, adiga see camal sooma xirneen isku guri house arrest meen arrinaan rabaa inaan dhamays or waxaas ma jiraane noqo."
Telefonkii uu ku jara, uu iska soo tagay. Aabihiisuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Arrintaa waa boobsiinayna, horaa ka noqonayna." Gucci Mane shirkii u imaaday in meesha waxaa la rabay lagu shiro. Ninkani haddii lacagta uu bixiyo qaarkood uu lacagta ka qaato, haddii uu lacagta bixin waayana contractiga uu sidaas ugu jiro ilaa waqtigii laga gaarayo. Ninkani marka muxuu sameeyey? Lix nin oo saaxiibihiis ah ayuu diyaarsaday oo wada hubaysan, ma fahmaysaa? Asagana waa hubaysan yahay, aabihiisna waa hubaysan yahay. Gucci Mane laba nin basaa la socoto iyo laba kale oon waxba wadanin oo laakiin Gucci Mane meeshii la socoto. Shirkiyaa la fadhiistay, waxaa la niyahow, waxaan rabnaa inaan contract ka bixino. Waxaa dhahaya ninkan aabihiis oo la socday. Gucci Mane wuxuu dhahay: "Niyahow, macquulgal ma ahan. Aniga lacagaan ka sameynaya haddaa iska kaasoo diro warama maxaa ka faa'iidayaan ku dhe? Contractiga maxaan u saxiixay? Heesahaagii hore maxaan popular oga dhigo un banaanka ugu soo saaray? Ma fahmi? So there's no way," uu dhahay, "aa ku bixi kartid." Oh, ma bixi kartid miya? Ahaa waraa hebelow, boorsada xagga taala iisoo qaba, ninkaan lacagtiisaan siina. Boorsada ilaan bistoolada ku jirto. Boorsadiyaa lasoo saaray, dhac, Gucci Mane madaxyaa lagu qabto. Wuxuu dhaniyo aniga security uu dhahay maahane. Lixdii ninaaba joogtaba iyo aabi. Nimankii bistooladaa lagu qabto, waa lais garab fadhiisay. Gucci Mane bu contractigii boorsadiyaa lagala soo baxay, aabihiyaa soo bixinaya, wuxuu u dhiibay Gucci Mane, bistooladaa madaxa looga haya. Waxaa la abta saxiix. Markaas wuxuu dhaniyo: "Isdejiya, saxiix lema waxaa rabtid haa, inaad contractiga ka baxday ma rabtid haa, bes waa dhammaatay." Contractigu u saxiixay. Markuu u saxiixay, duqyaa loo dhiibay. Duqyuu fiiri, ah, ninkan dateku ka ilooba, dateka taariikhda ku qor. Taariikhdii ku qoray, dhac. Nimankaana meeshii la rabay inay iska tagaan maysan tegin. Ninkii iyo asxaabtiisii ayaa waxay bilaabeen saacaddii inay ka furtaan, katiinadii ka goostaan, wixii lacag ay haysteen ay qaataan, gaarigay galeen, sht, waa baxeen. Doqonnimadooda meesha waxaa ka maqan camera leh, CT camera ku xirneed. Ninkii booliisu wacay Gucci, wuxuu dhaniyo nina saa isaa isaasaa igu dhacday. Dhac, ninkii la fiiriyo, ninkaani house arrest Florida aa la rabay inuu ku jire, maxaa dhacay? Saan waa dhac. Ninkaana la wacay, waraa intee joogtaa? Arrintii horta waxaa la aniga waxa caddeena t waxaa la fiiriyey CCT cameradii la fiiriyey, waxaa la arkay ninkan iyo arrintii dhacaysa dhan. Hadda wixii video duuban waay, ninkii bistoolada lagu hayo, lixdii nin, adiga sagaal nin ay ahaayeen. Ugu dambeynii ninkii asagoonan meelna aadin, dhab, waa lasoo qabtay oo magaalada ka bixin. Xabsigaa dalaq la siiyey. Aabihiis waa lasoo qabtay, xabsigaa dalaq la siiyey. Lixdii kale waa lasoo baqay. Marka waxaa jiro nin asagana rapper ah oo rapper Big 30 la dhahay, kan ugu dambeeya gadaal joogo, wuxuu la socday ninkani maadaama ay saaxiib ahaayeen. Meeshii la jooga dadka wax dhacayuu ku jiray, alaabtii, jewelrygii iyo dahabkii iyo wixii dhanna waa laga soo helay. So laba nimankii waa la xiray, dahabkii iyo wixii waa laga helay. Ninkani marka laba xabsiyu, laba dembiyu galay. Dembiga koowaad oo ah in asagoo house arrest ku jiro ama guriga xabsi guri ku jiro oo state kala jooga ayuu inta imaaday. Number two, nin ayuu dhacay. Number three, qof haddaad adi guri ku xirtid aad dhahday ma soo bixi.
Sheekada ninkan uu ka sheekeynayo waxa ay ku socotaa oo waano marka ayada ah uu ninkaa isaga u dhiibayaa, uu leeyahay in mar walbaba inaad caan noqotaa macnaheedu inaysan ahayn in marxalado qaar inaadan la kulmi karin. Mideeda kale, wiilkan dhalinyarada dad badan waxaa arkay yacni sheekooyinkiisa iyo waxyaabaha uu soo gudbiyo dadaan fahamsanin baa jiro, oo mararka qaar uu saaxiibkay uu ka mid yahay oo u lahaa ninkan ilaa hadda wuxuu ka sheekeynaya ma fahmin. Waayo, sababtaa waxay tahay ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka sheekeeyaa waxyaabo marka ayada ah aad isdhihi karto allay leeyahay waa muhiim in dadka marka ayada looga sheekeeya dhacdooyin, yacni marka si aad u fiirisid aad is leedahay dhacdadan waxay qaas u tahay, muhiimna u tahay in la arkaa dad yacni wacyi kaga qaato warbixintan ayadana marka ayada casharo ka bartaan. Bal muuqaalka adigaan kaaga tegayaa, siduu kula muuqdaa muuqaalkan? Intana inaana kusoo ameerayaa intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsii.